Niman yahuuda nebiga guriga ugu yimid maalin maalmaha ka mid ah. Yuhuuddan waa niman khayr daran oo inkaari ku dhacday. Dabeetana rasuulka sala Allahu alayh ali wasalam bay waxay rabaan wax salaamaya inay isaga dhigaan, laakiin habaar u qariyaan. Ereygan assalaamu calaykum haddii laamka laga saaro, assaamu calayk haddii la yidhaahdo, Ilaahay geeri degdega kugu rid wey micnaheedu. Laamka haddii laga saaro, assaamu calayk haddii la yidhaahdo. Marka nebiga u yimaadeenoo iyagoo iska dhigaya inay nebiga si fiican u salaamayaan, Caaishana la fadhido, ayaa waxay yidhahdeen assalaamu calayk. Rasuulku waa fahmay waxay ku hadlayaan. Wa calaykum, yacni waxaa tidhiba lagu yidhi wey micnaha. Caaisha marka muraar dilaacdo meesha fadhidayoo hadalka maqlaysa, markaasay sayn kari wada, waxay tidhi calaykum, habaarkaa nebiga ku sheegteen geerida ah Ilaahay idinka idinku rid. Wacalaykum allacna walacanakum allahu wagadiba calaykum, wagadiba calaykum, Ilaahay nacdashiisu idinku dhacday, alla idin cadho, bay tiri Caaisha radi Allahu canha. Rasuulka markaasuu Caaisha saa u eegay, yaa Caaisha mahlan, yaa Caaisha, Caaisha u kaadi, u kaadi Caaishaay, u kaadi, u kaadi Caaishaay. Calayki birifq, tudhaalka ogow iyo deganaanta, tudhaalka iyo dhimrinta Caaisha ogow. Wa iyaaka waalcunfa waalfuxsha, Caaishay waxaan kaaga digayaa adayga iyo qallafsanaanta iyo afxumadaan kaaga digaya Caaisha. Rasuulka Ilaahay, miyaadan maqlayn nimanku waxay ku hadlayaan? Waan maqlaye, waxa aan ugu jawaabay adigu miyaadan maqlay? Ile markay yidhahdeen geeri kugu dhacday, idinkuba idinku dhacday baan idhi. Iyaga hadalkooda Ilaahay aqbali maayo, laakiin tayda Ilaahay waa aqbalayaa buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Marka waa yuhuud nimanka saa ula macaamilaya nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Tudhaalka marka sideedaba aad bay muhiim u tahay xagga qoyska, xitaa qoyska iyo carruurta iyo xaaska. Rasuulku markuu ka hadlayay maa uctiya ahlu beytin alrifqa ilaa nafacahum, qoys Ilaahay ma siiyo dadka islaanta iyo odayga iyo ubadka yar yar iyo waaweyn, dadka meesha jooga, Ilaahay reerkaa iyo qoyskaa ma siiyo dhimrinta iyo tudhaalka haddii dabaa'icdooda nololeed Ilaahay ku ladho oo siiyo, oo islaantu dul badan tahay oo tudhaal badan tahay oo odaygu tudhaal badan yahay oo carruurta kuwa waaweyne tudhaal badan yihiin, waa anfacaysaa iyo khayr baa Ilaahay la doonay buu nebigu leh sal alay wasalam. Idaa araada Allaahu biahli beytin khayra, haddii Ilaahay qoys meel degan khayr la doono, adkhala calayhim arifqa, tudhaalka Ilaahay dabcigiiyo nolosha u soo geliyaa. Dad isu wada tudhayo oo iswada ilaalinayo aan isdamqayn oo bay noloshoodu noqon.